Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobadana waxaan ku eegi doonaa wararkii update-ka iyo weliba maxaa laga yiri caalamka kubadda cagta, sheekooyinka ugu xiisaha badan iyo suuqa kala iibsiga oo cabsi cabsi noqonaya. Weliba wararkii ugu waaweynaa ayaan diradda ku saari doonaa. Qodobada barnaamijkeena aad kaga bogan doontaa waxaa kamid ah Bavaria oo si shock ah u qaadanaysa xidig isagu shock qaba. Markaasi wararkii ugu waaweynaa, ninkii ahaa Jude Bellingham oo isagu laga yaabayo. Update-kii iyo umuuro kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaan eegi doonaa, isla markaana kuusoo gudbin doonaa. Arsenal baa ka mid ah, Musiala numberkii laga bedelay. Adigu waxaadan qaadanaynin naf kale ha u qaadin. Lamine Yamal gabadha maxaa laga rabaa baad leedahay, laakiin wixii dhacay baan ku hayaa. Muuqaal lasoo bandhigay, ma cunugan inay disho noloshuba kan waxaa la yidhi ma soo kacayo habeenkii, albaabka sida loo xiro ma soo noqonayo. Ha, sawirka waa sheeko yaable baan ku haya. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Channelka subscribe saaro haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, markaas ii share gale, saaxiibadiina la wadaaga. Aad mahadsantihiin. Aanu ku bilownay war waxaan kuusoo gudbin doonaa shaxda markaasi ugu fiican iyo weliba markaasi umuuro kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Laakiin shaxdan waxay yihiin kuwa ugu fiican 11-ka xidig ee bilaashka lagu heli karayo xilciyaareedkan. Yacni markaad qaadatay 11-kan, waxaad awoodaa koox macquul inaad ku dhisitay. Kooxdan waxay kaa celin kartaa Tottenham, Manchester United, xitaa Chelsea, xitaa markaasi kooxo waaweyn, Inter Milan waa kaa dhicin karta, Atletica xitaa malaha way kaa dhicin kartaa. Waa shax macquulo cajiiba. Markaasi weerarka waxaad ka helaysaa Dominic Calvert Lewin, waxaa kamid ah Jonathan David, Muller, Partey, Verratti, Modric, Tagliafico iyo weliba ninkii Lindelof ahaa, Axel Witsel, Semedo iyo weliba Szczesny. Intuba waxay yihiin xidiga bilaash lagu heli karo markaasi oo aad helaysid. Markaa fiiri Bavaria, wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Bavaria in ay si shock ah u qaadanayso xidiga shockga lagu tilmaamayo, wiilka cajiibka ee Marcus Rashford. Markaasi wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta waxaa leeyahay aad bay u danaynaysaa naadiga kubadda cagta Bavaria qaadashada Marcus Rashford. Xogihii ugu dambeeyey Bild waxay tilmaamaysaa Manchester United iyo Bavaria in maalmaha soo aadan ay wadahadallo ka furi karaan marka la eego saxiixa laacibka. Suurtagal ma tahay mise ma aha? Ma garana, waqtiga baan u dayn doonaa. Ima Jude Bellingham waxa uu soo bandhigay khataradiisa iyo midda dunida uu ka calmaday. Markaasi dood fara badan baa ka jirtay waqtiyadii ugu dambeeyey Jude oo la tilmaamayay markaasi gabdho, dhowr gabdhood markaas xiriir noola leeyahay, laakiin gabadha lagu magacaabo Ashlyn Castro waxay public u noqotay ugu dambeyn Jude Bellingham in nolosha partner ay kula noqotay ama noloshu ay kula midowday, sida kelmaddu macna u leedahay. Markaasi nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa heshiiska ugu dartay ninkii Ansu Fati ah. Wararkii ugu dambeeyna waxay tilmaamayaan in sanadka 2028-ka heshiiskiisa uu gaarsiiyey, kadibna isagu amaah ku baxay. Markaasi Barcelona ma rabto in bilaash ninkan isagu kaga dhamaado, ma rabto markaas xilciyaareedka dambe inay wareer gasho. Sanad baa loogu daray, kadibna markaasi bax baa. Sanadkii hore waa ka dhega adeegay, laakiin hadda isagoo baari ah oo raalli ayuu isagu baxay. Markaasi marka almost wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in nadiga kubadda cagta Barcelona uu ka dhamaaday. Monaco ayuu ku biray isaga iyo Pogba, halkaas bay kala kacsan doonaan. Markaasi wararkii ugu waaweynaa, Jamal Musiala numberkii baa laga bedelay. Xoguhu waxay tilmaamayaan numberka 10aad ee kooxda kubadda cagta Bavaria inuu qaadan doono wiilkan Jarmalka ah. Hore waxa uu qaadan jiray numberka Leroy Sané, kadib markii uu isagu baxay nadiga go-aan bay ku gaartay inay siiso wiilka cajiibka Jamal Musiala. Ma jiro xiddig ka quality sarreeya, ka cajiibsan, saaxira, mubdica, laacib isagoo kale markaasi lamsa saaxira ama sixriya buu isagu leeyahay markaasi, oo taabashadiisu wallahi indha daraan dareysaa. Marka Musiala waa ka numberka 10aad isagoo la siinayo. Arsenal waa cabsi cabsi haddaan ku idhaahdo, been maan sheegin, sababtoo waxaan ka hadlayaa Arsenal oo aan sahlayn, Arsenal cajiiba, Arsenal unbelievable, Arsenal easy, Arsenal Declan Rice, Arsenal Arteta, Arsenal, Arsenal, Arsenal. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan macalinka kooxda kubadda cagta ee Arsenal Arteta in uu isagu aada u push gareynayo qaadashada wiilka Eze. Wakiilada laacibkani Arsenal waa hadallo positive baa dhex maray, isla markaana wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay xitaa heshiiskiisa 4 sano bay markaa ku qaadan karaan. Yacni 65 milyan marka lagu yidhaahdo 4 sano ku bixi adiga oo markaasi naadi weyn oo Arsenal oo kale ah, yacni 65-ta milyan anigii adigoo kale 10 sano haddiina la yidhahdo hataa dhib bay nagu tahay. Laakiin waxaan ka hadlaynaa Gunners Arsenal almost sanadkii haddii tiraahdo 15 baan bixinaya, sanad kale 20 baan bixinaya, sanad kale 15 baan bixinaya.
Iska soo dhamaatay wixii markaa 15 wax saba ka hareysa markaasi. Marka nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal wiilka Eze bay qarka u saaran yihiin iyagu inay qaataan. Marka sawirkan waa mid kamid a sawiradii loogu hadalaynta badnaa saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa la yidhahdaa gabadha sawirka sanadka 2019-kii ayay gashay, waxaa la yidhahdaa Fati Vasquez. Markaasi sawirkan iyo weliba marka 2019-kii isaguna wuxuu galay Lamine Yamal isla sawirkan markaasi aad arkaysaan. Haddii dhacdo ama cilaaqada waqtigaas ay dhex mari lahayd, xabsi iyo sijin toosa bay mudan lahayd gabadhan, sababtoo ah markaa sinal muraahiqa xitaa ma gaarin, tifl waa tifli buu ahaa ninkii Lamine Yamal ahaa. Marka waxaa leeyahay adiga habaryahay, ma cunugan ee laba sidaan ahaa ba hadda markaa noloshu waa baabi'inaysaa baa layidhi. Se maxaa ku gey baa cilaaqadiisa beele ma war mee ka tag baa la yidhi o xabsi waad mudanaysaa. Marka waja canug waaye ba hadde canug haddii lagu yidhi maxay tahay waxaad ka doontay? Marka Fati Vasquez weerar baa markaasi lagu qaadayo. Tanna waxay ka dambeysay jamaahiirta markay weerartay gabadhan baraha bulshada. Waxay tiri aniga ninka ma dilay bay tiri ninka se war waa dishay baa la yidhi aniga se waay. Liverpool golhaya Alisson, ninkii ah Kerkez, Konate, Van Dijk, Frimpong, qadka dhexe Mac Allister iyo weliba Gravenberch, gadaasha wiilka Wirtz, Diaz, Hugo Ekitike, weerarka kooxda kubadda cagta ee Liverpool Mo Salah. Hugo waxaa leeyahay Liverpool waxay rabtaa inay ka dulqaado Manchester United. Nadiga kubadda cagta United baa la xiriirtay shalay ilaa dhowr cisho kahor baa warkan soo bilowday, kadibna nadiga Chelsea baa soo gashay oo xiisaheedu muujisay, kadibna Arsenal baa markaa la tilmaamayay. Maanta nadiga kubadda cagta Liverpool lama garanayo markaasi in heerka uu u rumoobi karo, laakiin wuxuu ka mid noqonayaa shaxda ama xidigaha uu ku riyoonayo macalin Arne Slot, sida warkii ugu dambeeyey uu tilmaamayo. Markaasi ma heli karaa mise ma garanayo, waqtiga baan u dayn doonaa. Markaasi fiiri, markaad eegtid kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid, waxaa leeyahay rag badan oo markaasi bilo ay ka maqnaayeen wiilasha lagu kala magacaabo Militao iyo Dani Carvajal waxaa lagu yeeray safka kooxda kubadda cagta ee markaa Real Madrid. Bilo bay maqnaayeen. Waxaad dhici karta kulamada soo aadan chance inay helaan isla markaana la siiyo. Marka waan arki doonaa. Wargeyska Sport ee Catalonia laga leeyahay waxa uu tilmaamayaa heshiiska ugu dambeyn Nico Williams waa dhacaya, sida wargeyska Sport ee Catalonia laga leeyahay uu tilmaamayo. Shalay toole dadkan waa naga waaleen. Fernando Polo baana la hadlay, mar dambe Gerard Romero baa soo hadlay, Jijantes baa markii dambe lagu baahiyey, markii dambe La Vanguardia baa soo hadashay, Mundo baa soo hadashay, Mundo Deportivo, El Mundo, wargeysyadii Spain oo dhanba saas bay Marca iyo kuwa kalena dee waaba joogto bay ahaayeen markaasi. Marka dee ma sahlana. Nico ugu dambeyn nadiga kubadda cagta Barcelona way isfahmeen baa la yidhi, waana la go-aaminayaa. Wuxuu go-aansaday inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaana heshiiska iyadoo aan damaanad la siin ayuu isagu aadi doonaa. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay ugu dambeyn wiilkii markaasi ahaa Ollie Watkins ayay maanta la xiriireen, sida Fabrizio Romano uu sheegay. Waxay la xiriirtay nadiga kubadda cagta Aston Villa. Waxay ku tiri: "Hallow, see tihiin? Iyo warrama xaaladiina?" "Waan fiicannahay, alxamdulilah," baa lagu yidhi. "Ka waran, waxaan rabaa anagu inaan qaadano wiilka cajiibka ninka lagu magacaabo Ollie Watkins." "Okay, waad heli kartaan, diyaar waayo, soo dhawaada, laakiin waanu wada hadli karnaa. Imise ayaad nagu siinaysaan? Qiimaha iyo qiimaha maxaa suurtagala? Imisaad bixin kartaan?" Dabcan hadallo xiiso badan isla markaana maalmaha soo aadan ayaa la tilmaamay inay dhici karaan. Fabrizio wuxuu leeyahay marka xiriir war deg dega, Man United way la xiriirtay Ollie Watkins. Aniga waxaan qabaa xidigaha weerarka aad raadinaysaan, Victor Osimhen iyo Victor Gyökeres haddaad weysaan, Ollie Watkins waa xidig booskiisa kasoo bixi kara. Ma aha weeryahan box keliya soo baxaya, build up kaala qeyb qaadanaya, creative ku ciyaari kara, garab ciyaari kara, dilaaca runtii. Markaasi anigu Watkins waxaan u arkayaa midkii dhibka ka saari lahaa Manchester United. Anigu nin kamida Carlos Tevez buu usoo xasuusiyaa ninkaasi. Marka unbelievable. Marka si share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.